Wasaaradda Maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed waxay ugu baaqeen inay soo bixiyaan cashuurta ku waajibtay ee sanadkan 2015 ee dhammaanaya. Munasar Maxamed Cabdi oo kasoo warrama Muqdisho ayaa baaqaas ay wasaaraddu dadweynaha u gudbinaysay kasoo diray magaalada Muqdisho.
Si loo horumariyo faafinta dowlad wanaagga iyo dib u dhiska dalka, ayuu sheegay Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise oo ah hogaanka canshuurta in muhiim ay tahay in canshuurtu ay bixiyaan shacabka si horumaradaasi loo gaaro. Waxa uu tilmaamay Bariise in dadaal xoogan ay ku bixin doonaan in canshuurta dadka shacabka ay bixiyaan aanu ku leexan jeeb gaar ah, balse loo gudbiyo khasnada dowladda si bulshada iyo dalka wax loogu qabto.
Dadku muddo 25 sano ka badan ayuusan arag canshuur la bixinaayo. Hadda ayaa la rabaa inaad macallimiin u noqotiin. Waxaa la rabaa inaad ka dhaadhicisiin waxa aan kaa qaadno, ama jidaa lagugu dhisaa, ama nalaa lagugu qurxaa, ama ilmaha iskuulkoodaa lagugu dhisaa. Ee lacagta aan idinka qaadayna annaga jeebkeenna geli mee, dad hadda naga maqanoo naga sarreeya jeebkoodana geli mee, adinkay dib idinkugu soo noqonaysaa ood lafteeda noqotaan idinkoo ka turjumaya dowladdii, muxuu ahay, qarankii Soomaaliya, aad dadka wacyigelisiin inta aad muxuu ahay la macaamiltamaysiin.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Maxamed Ibraahim Fargeti ayaa isna sheegay in dowladnimadu ay aasaas u tahay lahaanshaha daqli, waxa uuna carab dhabay in ay tahay in laga kaaftoomo kaalmo weydiisiga shisheeyaha.
Oo shacabkeena aan ka dhaadhicino ahmiyadda ay leedahay in canshuuro la qaado, oo iyagana aan ka ballan qaadno in shilinkii laga soo qaado aysan meel bannaan ku dhicinoo laiskula xisaabtami kara aan ka ballan qaadno ayaa muhiim ah. Waxaa aasaas ah marka in howsha laydin idmaday inaa aqoonteeda ay leedihiin aada iyo aada muhiim u ah, oo ah ujeeddada ugu weyn oo maanta meesha lasugu imaaday. Waxaa kaloo aada iyo aada muhiim u ah in wax kasta oo aan samaynayno inay sharciga iyo shuruucda waddanka u dejisan inay ku beesgaraysnaadaan. Wax aan shuruuc ku beesgaraysnayn waxay noqonayaan isbaaro, isbaarana sharci ma aha. Marka shacabka haddii la rabo guryahooda ha loogu tago, ama dukaamadooda ha loogu tago, ama waddada waxa looga qaado, waxa la qaadaya haddaysan sharci waafaqsanayn, annaga sumcaddeena oo wasaarad ahaan iyo booliis ahaan iyo dowlad ahaanba dhaawac weyn ayaa soo gaaraya.
Si looga kaaftoomo taageerada dibadda ee raadraadinta loogu galo sidii daqli loogu heli lahaa dib u dhiska dalkeenna, ayaa khubaradu waxay talo kusoo jeediyeen in shacabku ay u bislaadaan inay bixiyaan canshuurta, taas oo ay ku jirto dowladnimada. Munasar Maxamed Cabdi, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Muqdisho.